Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiska 1225, dabcadaha qaarkoodna waa 1236. Wa can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal. Sahl ibni Sacdin Asaacidi ayaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen. Abulcabaas baa la odhan jiray kunyadiisa. Asxaabta nebigana cid Abulcabaas lagu kunyeyn jiray laba saxaabi quraa jira, waa Sahl ibnu Sacdin iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas. Laa haalisa lahuma bay yidhahdeen culammadu. Mid saddexeeye ma leh, mid kaloo kunyada Abulcabaas leh ma jirin oo saxaabada ka mida. Can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Arayaan. Jannada waxaa ku sugan albaab Rayaan la yidhaahdo. Yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama. Dadka sooman baa ka gelaya albaabkaas ee maalinta qiyaame, jannaday ka gelayaan. Minhu wuxuu noqonayaa albaabka yani Rayaanka la yidhahdo u noqonaya. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum. Laa yadkhulu minhu, albaabkaa ka geli maayo, axadun cidi ka geli mayso, ciddaasoo hayruhum yaga aan ahayn, ay mughaayirun lahum. Oo hayr markaa maadaama macrifo loo idaafeeyey, maxaa axad looga sifeeyey? Sawtii la odhan jiray macrifada lagama sifeeyo nakiro ya oo waxa weeye nactigu mancuudku raacaya, tankiirka iyo tacriifkaba ka raacaya. Waxaa la odhanaya, laga jawaabayaa, hayr baa waxay tahay mutawaqila fi tankiir, waxay aad ugu yani markaa u dhex gashan tahay oo ugu xeel dheer tahay nakiranimada. Saas aawadeed macrifo ma aha ee waa nakiro, ya waa nakiro weeye. Marka ciddii la sheegaba waa cid ka duwan. Marka saas aawadeed waxay noqonaysaa nakiro nakira in lagu sifeeyey noqonaysa. Yuqaalu: ayna asaa'imuun? Waxaa la odhanayaa, xaggay jiraan kuwii soomanaa? Fayaquumuuna, markaasay kacayaan. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum. Markaasay deedgelayaan baa markaa qarsoon, albaabkii jannaday gelayaan ee Rayaan. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, ma gelaayo axad yaga ka soo hadhay geli maayo. Fa idaa dakhaluu, markay galaan jannadii oo albaabkaa ka galaan, ughliqa, albaabkaa waa la xidhaa. Falam yadkhul minhu axadun, cidi kama gasho, yacni cid kaloo iyaga ka soo hadhay kama soo gasho. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay oo labaduba soo wariyeen. Hadalka laa yadkhulu minhu axadun hayruhum celcelinta la soo celceliyey waa tawkiid la adkaynayo weeye. Waxaana laga qaadanayaa albaabkaas dadka soomani ka gelayaan cid kale kama gelayso. Waxaana ziyaado soo aroortay sunanka qaarkood ay soo wariyeen: man dakhalahu lam yadma' abada. Kii ka gala albaabkaa weligii ma harraado. Iyadoo jannadaba u harraadi dee aynay oolin, haddana waa uun ziyaada ahaanu tawdiixaan baa loogu sii daray, wa ilaa jannada cid ku harraaddaa ma jirto. Xawdka nebiga iyo darka nebiga cidda ka cabtaa lam yadma' bacdahu abada, weligii ma harraado. Xadiiska 1226, dabcadaha qaarkoodna waa 1237. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ma min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illahi ila baacada allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifa. Maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yasuumu yowman, maalin soomaya, fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisoo jihaada ku soomaaya oo jihaadna ku sugan, haddana waxa weeye sooman, ilaa baacada allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaar, inuu Ilaahay ka fogeeye mooyaane, bidalika alyowmi, maalintaas sababtiisa, soonka maalinta, ay bisawmi dalika alyowmi, maalintaas soonka uu soomay inuu kaga fogeeyo sababtiisa mooyaane, ba'du waa sababiyo, wajhahu, wejigiisa ka fogeeyo, can innaari, naarta xaggeeda ka fogeeyo, 70 khariifan, 70 dayrood uu ka fogeeyo. Yacnii masaafo 70 dayrood la socdo inuu wejigiisa Ilaahay naarta ka dheereeyo mooyaane. Yacnii ruux kastoo yacni Ilaahay dartii u sooma wejigiisa naarta waa laga fogeeyaa, oo masaafo 70 sano loo socdo ayaa markaa wejigiisa naarta loo jirsiiyey. Aad iyo aad baa looga fogeeya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Waxaa laga qaadanayaa fadliga soonku leeyaha laga qaadanayaa, iyo inuu ruuxii naarta in laga fogeeyo u sababaayo ayaa laga qaadanaya, saasaa laga qaadanaya. Fii sabiili illahi culamada qaar waxay u fasirayaan ay fii sabiili taacatihi, waddada daacada Ilaahay, marka ikhlaas inuu u soomay iyo Ilaahay dartii ayay ku fasirayaan. Bacdu ahlicilmina waxay u fasirayaan jihaadkii isagoo ku jira ayuu wuxuu kulminayaa jihaad iyo soon, oo waana jihaadkiina waa ku jiraa, waana sooman yahay, waana sooman yahay. Waayo waxay yidhahdeen fii sabiili illahi haddii la itlaaqo waxay ku dhacdaa jihaadka. Haddaan jihaad looga jeedin waxay u baahan tahay qariino raacda ayay u baahan tahay.
Xadiiska 1227, dabcadaha qaarkoodna waa 1238. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man saama ramadaana, ku kastoo sooma Ramadaan, iimaanan waxtisaaban, iimaan daraaddii Ilaahay uu rumaynayo aawadeed u sooma, waxtisaaban iyo niyeysad uu ajar niyeysanaayo oo ajar gurubsanaayo aawadeed u sooma, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqaddama, wixii hormaraa loo dhaafaa, oo min dembihi, yacni dembigiisa ahaadaa loo dhaafaa, dembigiisa wixii hormaray ayaa loo dhaafaa. Iimaanan waxa bannaan mafcuulu lahu, iimaanan waxtisaaban waxa bannaan mafcuulu lahu, labadaba inaad ka dhigto, ay liiimaanin waxtisaabin. Waxaa kaloo bannaan xaal inaad ka dhigto, aad tidhahdo mu'minan xaaluu rumaynaayo, wa muxtasiban iyo xaaluu ajar niyeysanaayo sooma. Labada wejina waxaa sii fiican mafcuul lahugaa sii fiican. Wamasdaru munakarun xaalan yaqac bikasratin ka baghtatan zaydun talac. Culammadu waxay yahay maca kasratihi masdar nakiri inuu xaal noqdaa haba fara badnaadee, maca kasratihi laysa biqiyaas, haba badnaadee qiyaas maaha, waa samaaci. Marka dee tan kale waa qiyaasi, marka ta kalea sii fiican, laakiin iyaduna bannaan. Waxaa laga qaadanayaa ruuxii markaa Ilaahay dartii u sooma oo muumin ah oo iimaan iyo ikhlaas iyo ajar niyeysad soonkaa Ramadaan uga dhacay, dembidhaaf inuu ku helayo, dembigiisii horreeyaa lagu dhaafaya, dembigiisii horreeyaa soonkaa lagu dhaafaya. Ya gufira lahu maa taqaddama min denbih. Marka fadliga soonka Ramadaan leeyaha laga qaadanaya, dembidhaaf in lagu helayana waa laga qaadanaya. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, waa xasanaadkii dembiyada tegsiinayaa soonku ka mid yahay. Marka dembiyada lagu dhaafaayo jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa sakhaa'ir dunuub, waa dembiyada kuwooda yaryar. Ama dembiyada waaweyni waxay u baahan yihiin laabudda lahu min tawba, towbad baa lagama maarmaan. Ya marka xadiiskii waa kii sheegaya Muslim soo wariyey, ida ijtunibat alkabaa'ir iyo maa lam tughsha alkabaa'ir, waxyaalihii markaa dembiyada ahaa ee lagu dhaafaayey, yacni xasanaadka iyo wanaagyada lala yimaado, waxaa laynoogu sheegay in laga reebay dembiyadii kabaa'irtii waaweynayd. Marka dembiyada waaweyn waa in laga toobad keenaa ilaaba ilaa. Xadiiska 1228, dabcadaha qaarkoodna waa 1239. Wa canhu, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, in rasuulka Ilaahay uu yidhi: ida jaءa ramadaanu futixat abwaabu aljanna. Hadday Ramadaan timaaddo, futixat waa la furaa, abwaabu aljanna, albaabada jannada waa la furaa. Wa gulliqat waa la xidhaa, abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xidhaa, albaabada naartana waa la xidhaa. Wa sufidat ashayaatiin, shaytaamadana waa la xidhaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa fadliga Ramadaan leedahay, oo marka Ramadaanba soo gasho albaabadii jannadana waa la furayaa, albaabada naartana waa la xidhayaa, shayaadiintana waa la xidhayaa. Xadiis kale waxaa ku soo arooray waxaa la xidhaa maradatu shayaatiin, shaydaannada kuwooda madaxa adag baa la xidhaa, shaydaannada kuwooda madaxa adag ayaa la xidhaa. Marka waxaa jirta ghaswatu Badrin waxay dhacday Ramadaan bay dhacday, 17kii Ramadaan ayay dhacday. Waxaana Ilaahay Qur'aanka inoogu sheegay shaytaanku inuu la hadlay gaaladii Quraysheed, inuu la hadlay oo ku boorriyey inay markaa waxa dagaalka galaan. Kadibna markii dambe uu ka cararay oo yidhi: Allah baan ka baqayaa, waxaydaan arkayn baan arkayaa, sidaa uu yidhi. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa lagu soo wariyey xadiis, waxaa lagu soo wariyey Ibliis inuu u yimi oo sidaa ku yidhi. Bacdu riwaayaat baa sidaa lagu soo wariyey. Marka haddii la yidhaahdo shayaadiinta kuwooda maradada baa la xidhaa, dee Ibliis maradaduu ka mid yahay, waa kuwa sii daran, waa kii aabbaha shaytaannimadaba ugu ahaa. Marka riwaayaadka sidaa lagu soo wariyey tilmaamaya in marka Ibliis uu ahaana, culamada qaarkood waaba quweeyeenoo waxay dhahaan xadiisku laba dariiq buu leeyahay, waa xasanu likhayri, darajatulxasan buu soo gaadhay. Binasi lqur'aanna shaytaan inuu ahaa baa laynoo sheegay. Maxaa lagaga jawaabaya? Jawaabtu waxay tahay waa in la yidhaahdo xidhitaanka shayaadiinta la xidhayo waxa markaa ay noqon kartaa fadiilo markii dambe ummadda loo kordhiyey oo xilligan hore aan jirin.
Waa jawaab, way aqbali kartaa. Jawaab labaad, waxay aqbali kartaa in waxa weeye cidda laga xidhayaa ay tahay cidda ahluliimaanka ahlulkhayrka laga xidhaya ee ahlusharka laga xidhi maayo. Ee ciddii markaa wanaagsanayd ee ahluliimaana ee ahlulkhayra ayaa laga xidhayaa, laakiin ciddii ahlushar ah ee gaalo iyo wax la mida markaa lagama xidhayo, xumaantoodiina waxaweye waa wataan. Wejiga saddexaad waxa weeye in la yahaa kuwa maradada ah ee daran baa la xidhayaa oo kuwa yaryar ee duuna daalika ah lama xidhayo, sida riwaayada markaa maradatu shayaatiin laga qaadanayo. Haddaba maxaa lagaga jawaabayaa marka waxa weeye ibliis? Waxaa la odhanayaa sixada nadar baa ku sugan oo culamada qaarkood dee waa ka hadlayaan. Haddaanu sugnaan dee ma sugnaan. Hadduu sugnaaday laftiisana waxaa lagu xambaarayaa inuu ibliisu min alabaalisa inuu ahaa uun ibliis ibliisyada ka mida, oo sida waxa weeye markaa dee dajaalladu u badan yihiin oo dajaallo badani ay jiraan, laakiin dajaal weynina jiro. 30 kadaabuuna dajaaluuna qariiban min 30, soo xadiisku ma tilmaamay 30 dajaal oo beenawaasi ah oo mid waliba nebi sheeganayo, kulluhum yaddaci annahu nebiy, dajaalle inay yihiin baa laga cabira xadiiska saxiixa, wadajaaluun. Marka waxa weeye dajaalladii way badan yihiin. Marka kanna waxaa lagu xambaarayaa hadday riwaayadu sugnaato ibliisu min alabaalisa, waa ibliisun ibliisyada ka mida baa laga tilmaamaya, yacani waa mid uun shayaatiintii ka mida ayaa laga tilmaamaya. Marka macnuhu saas yadaa ayaa lagu tawjiihinaya. Ida jaءa ramadaanu futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu annaar wa sufidat ashayaatiin. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray abwaabu araxma, albaabada raxmada ayaa la furaa. Marka ismana diidana abwaabuuljanna iyo abwaabu araxma, waayo jannada raxma waa la yidhaahdaa. Macna ahaan waxaa kaloo loo fasiraa camalka jannada lagu gelaayo lafteeda in la sahlaayo la furaayo, oo camalkii jannada lagu gelayey uu sahlanaanayo oo sharkii yaraanayo khayrkii badanayo. Macnahaasna waa loo tilmaamo oo loo fasiray. Albaabada naarta la xidhayaa bimacnaa sharkii in la xidhayo oo sharkii yaraanayo nisbada muslimiinta iyo mu'miniinta waa laga qaadanaya. Dad fara badani waxyaala badan oo ay samayn jireen oo shar ah waxaa laga yaabaa inay yareeyaan. Dad aan tukan jirin baa laga yaabaa inay tukadaan, dad aan daacaad la iman jirin baa laga yaabaa daacaad inay la yimaadaan. Khayr fara badan baa dhici karta in la sameeyo ramadaantii, wahaakada. Ahlucilmiga qaarkood waxay karaahiyeystaan, waa masale kale, iyadaan shahri la raacin in ramadaan keliya la yidhaahdo, oo waxay yidhahdaan ilaaba ilaa waa in shahri lagu daraa. Ramadaan keliya in la yidhaahda waa makruuh. Xadiis daciif oo kale ay u cuskadaanna waa jiraan, xadiiskaasi laakiin waa daciif tilmaamaya ramadaan keliya ha odhanina. Xadiiskan iyo axaadiista la midka ee saxiixahi waxay caddaynayaan ramadaan keliyaan shahri la socon in la odhan karo ayaa laga qaadanaya. Taasina waa faa'iido laga deliishanayo xadiiska. Wa canhu, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, in rasuulku yidhi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Suumuu sooma, liru'yatihi ay cinda ru'yatihi, aragtida bisha a aragteen agteeda sooma. Laamku waa laamu tawqiit. Wa aftiruu afura, liru'yatihi ay cinda ru'yatihi, aragtida bisha a aragteen agteedana ku afura. Marka damiirku wuxuu u noqonayaa hilaalku u noqonaya, ee marna bisha la arkayaa waxay tahay hilaalu ramadaan, marna waxay tahay hilaalu shawaal. Yacni markaa saas wey. Fain gubbiya calaykum, hadduu idinka qarsoomo bishu, fa akmiluu ciddata shacbaana 30, dhammaystira tirada shacbaan 30 dhammaystiroo 30-ka buuxiya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa hada lafdu lbukhaariyi, kana waa lafdigii Bukhaari. Wa fii riwaayati Muslimin, riwaayadda Muslim waxaa ku sugnayd: fain gumma calaykum, haddii laydinka qariyo bisha, fasuumuu 30 yowma, sooma 30 maalmood sooma. Yacnii gubbiya iyo gumma iyo ughmiya alfaado kala duwan baa soo aroortay, xataa aghma waa la soo wariyey. Marka fain gubbiya, hadduu idinka qarsoomo, ay khafiya calaykum. Gummana waxay noqonaysaa haddii marka waxa laydinka qariyo ayay noqonaysa. Marka gubbiya waxaa loo fasiraya sidii macluum oo kale loo fasiraya, in macluum loo bineeyo kale ayaa loo fasiraya, yani faacil loo bineeyey.
Saasaa loo fasiraya. Ghumme laakiin waxaa loo fasirayaa mughayaru siiqa inuu yahay oo loo fasiraya. Yani waxaa jira alfaad yacni siiqadoodu u eg tahay siiqadii mughayaru siiqaha, laakiin loo fasiraayo inuu faacil u binaysan yahay. Walamaa suqita fii aydiihim, yani waxa weeyaan lagu dhacay la odhan maayo mogti ya, yani iyagaa laga tilmaamaya markay murugoodeen baa laga tilmaamaya. Wahaakada. Fabuhita aladii kafar, waa la wareeriyey la odhan maayo, wuu wareeray baa la odhanaya. Marka siiqadu iyadoo ay markaa siiqadii ay u eg tahay yacni ficilka loo bineeyey ligayri alfaacil ayaa haddana loo fasirayaa macnaa in faacil loo bineeyo kale loo fasiraya. Ma habiya idin qoran? Ha, habiya hadday tahay waxay noqonaysaa in sideeda loo daayo. Habiya hadduu qarsoomay waxay noqonaysaa inay markaa faacil u binaysantaho toos ay tahay, saasay noqonaysaa. Nusakha qaar waxay qorayaan habiya. Fain habiya calaykum, hadduu korkiinna idinka qarsoomo, bishuu idinka qarsoomo. Hilaal waa mudakar fii lugati alcarab, laakiin innaga af Soomaaliga waxay inoo tahay mu'anath oo bisha ayaynu idhahnaa, laakiin luqada carbeed waxay ku tahay mudakar bay ku tahay hilaal. Waan arki doonnaa allahuma ahillahu calayna, xadiis baa inoo soo socda. Marka sidii mudakar baa yacni markaa damaa'irta loogu celinaya ama damiirka loo siinaya ama ficilka loogu tadkiirinaya wahaakada. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa bishu waxay ku sugnaanayso. Bishu maxay ku sugnaataa? Bishu waxay ku sugnaataa laba shay. Horta axkaamta bila ku tacalluqee ku xidhani sharcan waa bilaha qamariga ah ee bilaha shamsiga ah maaha. Waa bilaha laga tirinaayo dayaxa ee bilaha qorraxda laga tirinayo ma ah. Waxallo waxa axkaam sharciga halkaasay ku xidhantay. Hadday xaj tahay, hadday soon tahay, hadday afraad tahay, hadday ciida tahay, hadday tahay maalmaha marka waxa weeye la sunneeyey in la soomo, kullu daalika waxay ku xidhan tahay ashuhuuru alqamariya, bilaha dayaxa loo nisbeeyey ku xidhantahay. Laakiin bilaha qorraxda laga tirinayo kuma xidhnaa. Marka haddaba bilihii dayaxa loo nisbeeyey maxay ku sugnaanayaan? Waxay ku sugnaanayaan laba shay. Kow, waxay ku sugnaanayaan soddonkoo dhammaystirma waa ku sugnaanayaan. Waxay kaloo ku sugnaanayaan aragti, ru'ya sharciya, in la arko, taana waa ku sugnaadaan. Bisha markaa qamariga ahi laba mid bay noqotaa, ama 29 bay noqotaa ama 30 bay noqotaa. Bil qamariya oo 30 ka badani ma jirto. Bisha dayaxa laga tirinaya 31 male, 29 wax ka yarna male. Waxay dhex taallaa inay 29 noqoto iyo inay markaa 30 noqoto. 29na waxaa la xisaabinayaa marka la arko ayaa la odhanaya waa 29 bay ku dhammaatay, saasaa la odhanaya. Haddii la arki waayo 30kaa la dhammaystiraya. Xadiiskanna daliil buu yahay. Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Waxaa soontaan bisha markaa aragtaan agteeda sooma. Laamkaas waa laamu tawqiit. Marka aragti ku sooma weeye. Wa aftiruu liru'yatihi, marka aragtaan agteedana afura, oo soonkii marka waxa ka afuro, yacni ciida, ciidulfitri waa hilaalu shawaalkaasina, yacni saas weeye. Haddii bisha idinka qarsoonto ama laydinka qariyo, waa arki weydaan, ciira ha noqoto waxa idinka qarinaya, daruura ha noqoto iyo wax la mida, fa akmiluu ciddata shacbaana 30, tirada shacbaan 30ka dhammaystira. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray faqduruu lahu, u qadara. Riwaayadaasi tafsiirkeedaa laysku khilaafay, ijmaal bay yeelatay, sheikhu waa iska daayey. Riwaayada waadixee cad ayuu soo qaatay. Oo faqduruu lahu maxaa loo jeedaa? Ma ku qadara markaa bishii inay bilatay oo daruuraha hoostooda ku jirto, ma saasaa looga jeedaa? Mise waxaa looga jeedaa ku qadara markaa inaynay bishii bilan oo 30ka dhammaystira? Madaahibta qaarkood baa waxay qaateen qowl odhanaaya yacni ku qadara markaysaa bishii inay bilatay, ya yacni ku qadara, yacni saasoo kale. Marka sida saxiixii waxay tahay waa in 30ka la dhammaystirayo. Waxaana laga qaadanayaa inaan la kala farqinayn in waxa weeye daruuro ay jiraan iyo wax la mida iyo inayna jirin, inaan waxba la kala saarayn. Aan la odhanayn markay daruuro ay jiraan iyo markayna jirinaan samadu ay tahay saxwi, mid bannaan ay tahay, xukunku waa kala duwanaanaya. Oo midna waxa weeye waa la soomayaa, midna waxa weeye markaa lama soomaye ee waa la sugaya. Tafriiqa caynkaasa oo markaa culammada qaarkood ay mareen Oo ay kala farqiyeen marka bisha la arki waayo hadday samadu saafi tahay iyo haddaynay saafi ahayn, ay laba xukumoo kala duwan kala siiyeen. Xadiiskani wuxuu daliil u yahay inaan la kala farqinayn, saasuu markaa daliil u yahay. Hadday idinka qarsoonto, fain ghabiya calaykum faakmiluu ciddata shacbaana 30. Marlayba haddii bishii la arki waayo, ama daruura ha jiraan ama yaynay jirin, marlayba waxa weeye in 30-ka la dhammaystiraya laga qaadanaya. Xukum caama weeye oo wuxuu caddaynayaa inaan farqi masaladaasi aynay kala lahayn ayuu markaa caddaynaya. Marka bisha bilashadeeda waa sidaa 30-kaa la dhammaystiraya haddii la arki waayo. Wakada marka waxa weeye soonka marka laga afurayana haddii bishii Shawaal la arki waayona waa saasoo kale weeye. Oo ka hore wuxuu ku saabsan yahay fa akmiluu ciddata shacbaana 30 yowma, ru'yadii markaa bisha soon la arkayey ee Ramadaan bilashadeedii in la arki waayey ayaa riwaayada hore ku saabsantahay. Riwaayada dambena waxay ku saabsan tahay bishii Shawaal ee soonka lagaga afurayey in la arki waayey, marka fasuumuu 30 yowma. Marka mid walba asalkii baa la istisxaabaya. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Asalku wuxuu yahay shaygu wuxuu ahaa inuu ku baaqi yahay oo ku sugan yahay. Alyaqiinu laa yazuulu bishak, waa qawaacid sharciya. Yaqiintu shaki kuma tagto, kuma zuusho. Yaqiinta la hubay maxay ahayd? Intaynay soon soo gelin Shacbaan inay tahay baa yaqiinta iyo hubaashu ahayd. Shaki baa yimid, talow Ramadaan ma bilatay mise ma bilan? Yaqiintaa horaa la istisxaabayaa. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Asalku waa shaygu wuxuu ahaan jiray inuu ku baaqi yahay, yacni saas weeye asalku, waa inuu sidiisii yacni ku baaqi yahay oo ku sugan yahay, saas yadaa weeye. Waa yahay. Ramadaan marka lagu jiro bishii Shawaal la eegayana waa saasoo kale weeye. Walaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Haddii marka waxa weeye yaqiin la hubo bishii lagu waayo, waxay noqonaysaa soonkii in la istisxaabayo oo la odhanayo asalku waa in markaa soon lagu baaqi yahay, marka shaki kuma tegayso. Marka qawaaciddaasna mawdica waa loo soo qaadanayaa oo waa ku sugantahay. Xadiiska amarka ku saaray suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, biitifaaqi alculamaa loogama jeedo dadku inay wada arkaan, lagama tilmaamayo, oo lama odhanaayo qofkii arkaana ha soomo, qofkaan arkinna ma soomayo. Marka ruux waliba inuu isagu arko ma aha markaysaga miday tahay lagama maarmaan, miday tahay wey, miday tahay weeyaan la odhan maayo. Ruux waliba inuu arkaa lagama maarmaan weeyaan la odhan maayo. Ee waxaa laga tilmaamaya aragti sharciga oo sharcan sugnaanaysa oo shahaadadeedu ay sugnaato haddii lagu arko yacni sooma, shahaadadaasoo kale haddii lagu arkana afura, yaa shahaadadii la aqbalayo ay arkeen. Ee mid la shardinaya ma aha dadku inay wada arkaan ama haalibkoodu arkaan ama kala barhkood arko, mid la shardinaya maaha. Waa tii uu tilmaamayo Cabdullaahi bnu Cumar, taraa'a annaasu alhilaala fa akhbartu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam annii ra'aytuh fasaama wa amara annaasa bisiyaamih. Cabdullahi bnu Cumar wuxuu yidhi dadka ayaa bishii eegay oo isku dayey inay arkaan, dabeedna waa arki waayeen, anigaa arkay buuhi, anigoo Cabdullaahi ah ayaa arkay buuhi. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soomay, wa amara annaasa bisiyaamih, dadkana wuxuu amray bisha inay soomaan ayuu amray. Marka shahaadada Cabdullaahi bnu Cumar keliya ayaa nebigu bishii ku sugay kuna soomay, dadkiina amray oo faray inay soomaan. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye shahaado qof keli ah oo lagu kalsoon yahay oo cadli ah shahaadadiisa in la aqbalayo oo bishii yacni markaa lagu sugayo aragtideedii, taasaa laga qaadanaya. Ya bishii Ramadaan bilashadeeda yacni hal ruux oo cadli ah oo lagu kalsoon yahay ayaa marka waxaweye la aqbalaya shahaadadiisa, kaasayna ku sugnaanaysa. Ka warran bisha bixitaankeedu iyaduna ma intaa in la eg baa mise waa ka badanaysa? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen bisha Shawaal iyada aragtideedu waa kii soonka lagaga afurayey, iyadu laba markhaatay u baahantahay culamada qaarkood yidhahdeen. Oo waxay yidhahdeen dadkii waxa weye wakhtigan oo kale waxay yacni laga yaabaa dee inay markaa aad u doonayaan marka inay afuraan, markaa sidaas aawadeed tuhmaa soo geli karto, dadka qaarkood baa dhici karta in waxa weeye markaa tuhma ay timaaddo, marka in lasii yara adkeeyo bay ku ansab tahay. Xadiis ay u cuskadeenna waa jiraan. Calaa kulli xaal, laakiin culamada qaarkood waxay mareen in waxa weeye sida markaa bilashada bishu ay bilanayso Ramadaan in markaa qof keliya ay ugu sugnaato, bixitaankeeduna Inuu qof keliya aragtidiis inay ku sugnaanayso. Ahlucilmiga qaarkood saasay mareen oo waxay yidhahdeen waa baabulikhbaar. Marka baabulikhbaar maadaamay tahay, labada mid walba yacni waa la aqbalaya, khabarkeeda waa la aqbalaya. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa in markaa bisha Ramadaan bixitaankay baxayso, Shawaal ay soo gelayso, iyada markaa laba ayay shardiyeen. Su'aashu waxay ku saabsan tahay mataalic ma la eegayaa, yacni beledada kala duwan, mise lama eegaayo? Kolley masaladaa khilaaf badan baa ku jira oo ahlucilmigu aad iyo aad ay isugu khilaafaan, aqwaal badan baana ku jirta oo madaahibtu ay ku kala duwan yihiin. Laga yaabo madhabka keliya inuu markaa leeyahay intaasoo qowl ka leeyahy. Yacni marka hore matlac ma la ictibaarinaya mise lama ictibaarinayo? Haddii laha waa la ictibaarinaya, intee baa la ictibaarinayaa? Masaafo intee la eg? Ma beled iyo ka beled oo beled walba gaarkiisaa loo eegayaa, mise waxa weeye markaa wax intaa ka yar baa laga tilmaamayaa? Culamada qaarkood ay ku xoogaa ku talax tageenba oo ay yidhaahdeen marka masaafatulqasri ayaa laga eegayaa, markaa sida ay yidhaahdeen. Culamada qaarkoodna waxay mataalic markaa lama eegaayo, mataalic yacni markaa lama eegayo. Marka kolley waa masale khilaaf badani ku sugan yahay. Xadiis baa jira soo arooray oo ku sugan saxiixa min xadiis Ibni Cabbaas oo tilmaamaya asxaabtii nebigu sala allahu aleyh wasalam wakhtigoodii inay bil kala soomeen, oo reer Shaam iyo reer Xijaaz laba maalmood bay markaysaga kala soomeen, oo marka waxa laba maalmood isku xiga, qolna maalintii horey aragtay bishii oo ah reer Shaam, qolna markaysaga bishii maalintaa waa weyday, dabeedna 30kii Shacbaan bay dhammaystireen. 30kii Shacbaan ayay markaa dhammaystireen, dabeedna maalintii dambey soomeen. Isgaadhsiine iyo waxyaalahaasina ma jirin, dee aalaadkan cusub ee hadda wax laysku gaadhsiiye warka lagu helaa yacni ma jirin. Bacda muddun baa warka la ogaanay, wixii la hayeyna waagaa faras baa ugu dheeraynay, faras ayaa ugu dheeraynay. Marka wararka wax gudbinaya oo isla habeenkii la ogaanayaa yacni ma jirin beledada markaa kala durugsan, taas marka waxa lama ogaanay. Markaasaa waxa weeye loo sheegay Cabdullahi bnu Cabbaas oo la yidhi waxa weeye yacni annagu markaysaga maalintii ka horraysaanu aragnay oo waa soonnay. Marka wuxuu yidhi annaguna waxa weeye markaa maana arkin maalintaas, yacni waxaweye kama suulayno inaannu marka waxa weeye markaa soonno ilaannu 30ka dhammaystirayno ama aanu arkayno. Markaasaa lagu yidhi marka miyaad ku kaaftoomayn aragtida Mucaawiye iyo dadku marka inay arkeen iyo Mucaawiya inuu arkay, miyaad ku kaaftoomayn? Markaasuu maya, haakada amaranaa rasuululahi sala allahu aleyh wasalam, saasaa rasuulka ilaahayna amray oo na faray. Marka haakada amaranaa ma waxaa loo jeedaa qolo waliba gaarkeeda inay u soonto oo beled kastaa ru'yadiisa gaarka a leeyahay oo beledku beled kale aanu la soomayn, ila wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas saasaa rasuulkuna amray. Mise waxaa laga tilmaamayaa uun xadiiskan unbuu ishaarayaa in markaysaga aragti in lagu soomo oo fahamkiisa ayaa Ibnu Cabbaas u qaatay iyo ijtihaadkiisa in beled waliba ru'yadiisa gaarkaa leeyahay. Mise waxa weeye nebiga ayaa nasan u amray in waxa weeye markaa beled waliba gaarkiisa inay u soomaan, aragtidooda gaarkaana ay leeyihiin, hadday arki waayaanna 30ka ay dhammaystirayaan. Labada macno keebay u dhacaysaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay u fahmeen in marka waxa weeye markuu yidhi haakada amaranaa, waxay yidhahaan daahir waxay ku tahay inuu sida nebigu amray inay qolo waliba gaarkeeda marka ru'yadeeda gaarka ah ee ay leedahay oo marka waxa weeye aanay beled kale aragtidii ku soomayn. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen may, taas waxa weye yani riwaaye lagu soo wariyey ma jirto, in beled waliba gaarkiisa u soomayana waa markaa fahamka Ibnu Cabbaas iyo ijtihaadkiisa weeye ayay markaa yidhaahdeen ahlucilmiga qaarkood, saasay yidhahdeen. Calaa kulli xaal saasaa marka masalada loogu qaybsamay oo culammadu ugu kala duwanaadeen. Bacdi culammada ka midii waxay kala farqiyeen marka mashriqa fog laga arkay iyo marka maqhribka fog laga arko, labada meeloodee markaa kala fog. Yacni markaa saasoo kale ayay culammada qaarkood kala farqiyeen oo ay yidhaahdeen yacni waxa weeye farqaa labada u dhaxeeya oo way kala duwanaanaysa. Khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal beledada isku dhow inay kollayba isla soomayaan ayaa qawi ah, oo marka waxa weeye Ibnu Cabbaas tuu sheegayey waa Shaam, Mucaawiye waxa uu joogay yacni waxa weeyaan xagga iyo yacni markaa Suuriya iyo meelahaasuu markaysa markaa joogay, xaggaas ayuu joogay, yacni dhulkaa Shaam ayuu joogay, yacni beled fog bay ahayd marka loo eego xaggan iyo Madiine, marka loo eego aad bay u fogayd, aad iyo aad ayay u fogayd marka Madiine iyo Maka iyo loo eegaayo, waa meel aad u durugsan weeye.
Marka in beledadii isku dhowaa isla soomayaan oo ay isku aragti noqonayaan oo isku aragti la ictibaarinayo ayaa kollay markaa qawisan. Qowlka ku saabsan marka in la yidhaha masaafatulqasri baa la eegayaana waxaa ka imanaysaa inaan marka halkan iyo Berbera wada soomayn, halkan iyo waxa weeye Caynaba inaynay wada soomayn. Yacni marka waxay noqonaysaa aad iyo aad in marka la yidhaahdo beledkii keliya weliba yaraa, yacni mid waliba aragtiisa gaarkaa buu leeyahay ayaa markaysa waxaa ka imanaysa. Taasna waxaa ku jira inay dadkii aynay wada soomin, ay kala tafaraaruqaan, soonkoodii iyo afraaddooduba kala duwanaadaan, ashyaada noocaasaa ka imanaysa. Marka calaa kulli xaal kollay taas waxaa ku sugan tashdiid baa markaysaga ku jira. Marka kollayba beledadii isku dhowaa ee markaa qorraxdu u soo wada baxaysay, u wada dhacaysay, ee xilli isku dhow aynay u soo baxaysay una dhacaysay inay wada soomayaan waa sida saxiixa insha Allah. Baabka 218, baabuljuudi wa ficli almacruufi walikhaari min alkhayri fii shahri Ramadaan. Deeqda fadligeeda ayuu u baab yahay, ama caddaynta la caddaynaayo deeqduu u baab yahay, iyo wa ficli almacruufi wax wanaagsanee san in la sameeyo ayuu u baab yahay, iyo walikhaari min alkhayri khayrka in la farabadsado caddayntiisa ayuu u baab yahay, fii shahri Ramadaana bisha Ramadaan gudaheeda la farabadsado khayrka, iyo waziyaadati min dalik in lasii farabadiyo khayrka oo la kordhiyo, min dalika madkuurkaa la soo sheegay oo juudka ah oo deeqda ah oo macruufka in la sameeyo ah oo khayr badsadka ah in la siyaadiyo oo lasii kordhiyo fi alcashri alawaakhiri minhu, 10ka dambe ee bisha Ramadaan ka mida in lasii siyaadiyo ayuu markaa u baab yahay. Yacnii waxaa laga qaadanayaa khayrka mar walba waa in la farabadsadaa, Ramadaan markay noqotona waa in laga sii badiyaa, 10ka dambe Ramadaan markay noqotona waa in lasii siyaadiyaa. Macnaha uu tilmaamaya waa saas weeye. Xadiiska 1230, dabcadaha qaarkoodna waa 1241, can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ajwad annaas. Cabdullahi ibni Cabbaas waxau yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaan jiray ajwad annaasi, dadka ka ugu deeqda badan. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaana, wa kaana ajwada maa yakuunu, wuxuu ahaan jiray wa kaana ajwada akwaanihi, yacnii awqaaddiisa ama ahaanshihiisa, yacni markaa deeqdu ugu sii fara badan tahayna wuxuu markaa ahaa fii Ramadaana, Ramadaan gudaheed, yacni markaa mid dhacaysa oo xasilaysa ayay ahayd. Xiina yalqaahu Jibriil, goorta Jibriil la kulmo, goortaasuu markaa ugu sii deeq badnaa khayrka oo ugu sii degdeg badnaa. Wa kaana Jibriilu yalqaahu fii kulli leylati min Ramadaan. Wa kaana Jibriilu, Jibriil wuxuu ahaan jiray yalqaahu mid nebiga la kulma calayhi asalaatu wassalaam fii kulli leylatin, habeen kasta waa la kulmi jiray, habeen kasta gudihiisa waa la kulmi jiray, habeenkaasoo min Ramadaana, Ramadaan ka mid a. Fa yudaarisuhu alqur'aan, qur'aankuu la dersi jiray oo la akhrin jiray oo kana dhegaysan jiray kuna akhrin jiray. Fala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay xiina yalqaahu Jibriilu, markuu Jibriil la kulmo, ajwadu bilkhayri, khayrka waa uga deeq badnaa oo waa uga degdeg badnaa, min ariixi almursala, dabaysha la diro waa uga markaa deeq badnaa oo uga degdeg badnaa. Juudka waxaa laga cabbirayaa deeqda asal ahaan la yidhaahdaa, laakiin waxaa laga tilmaamayaa degdeggii baa laga soo qaaday khayrka loo degdegayey in markaa khayrkii yacni markaa loo dheeraynayo ayaa waxaa laga soo qaaday in lagu deeqaayo, saasoo kale laga soo qaaday. Marka waxa weeye waa kinaaya can alisraac, yacni waa inuu khayrkii aad ugu degdegayo ayaa markaa laga kinaayoonaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weeye khayrka inuu aad iyo aad u badsan jiray, khayrkana inuu deeqsi ku ahaa, aad iyo aadna xilli walba khayrka ugu degdegi jiray. Waxaanu markaa khayrka aad iyo aad u sii badin jiray uguna degdeg badnaa Ramadaanta. Ramadaan markay noqoto yacni khayr oo dhan aad buu ugu dadaali jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo mar walba dadaalaya haddana waa ka siyaadin jiray, waa ka siyaadin jiray. Marka hore si itlaaqa loo sheegay, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ajwad annaas, dadka ka ugu deeqda badan buu ahaa. Bimacnaa khayrka siduu ugu deeqaayo ee khayrka u samaynayo ee khayrka ugu degdegayo, ajwad annaasi buu ahaa. Waa mutlaq taas, mar walba inuu saa ahaa. Waxaanu markaa khayrkii ugu degdeg badnaa ee ugu deeq badnaa wakhtiga markaa Ramadaanta gudaheeda ee Jibriil la kulmo. Markaa Jibriil la kulmo khayrkii waxa weeye waa ku sii dadaali jiray.
Nashaadkiisii iyo himmadiisii waa sii kordhi jirtay, waa markaa sii siyaadi jirtay. Yacni khayrka siduu ugu dadaalayana aad iyo aad bay u sii fara badan jirtay. Jibriilna wuxuu la kulmi jiray habeen kastoo Ramadaana. Marka qur'aanka ayuu ka dhegaysan jiray kuna akhrin jiray. Ramadaan kasta saasuu markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu u yimaado habeen kasta oo Ramadaan ah qur'aanka la mudaarasayn jiray. Darsidda qur'aanka uu la darsayana waxay noqonaysaa inuu qur'aankii kuna akhrinaayo uuna ka dhegaysanayo. Waa ku akhrinaya waana ka dhegaysanayaa. Waxaa laga qaadanaya wakhtiga Ramadaanta qur'aanka in si gaara loogu dadaalo. Waxaa kaloo laga qaadanaya qur'aankii in waxa weeye mudaarase lagu sameeyo oo waxa weeye markaa ruuxii laga dhegaysto, yacni loo saxo, yacni marka waxa weye loo toosiyo, lagu akhriyo, taasna waa laga deliishanaya. Oo qur'aanka qiraa'adiisa in la saxo oo la hagaajiyo oo la tajwiidiyo, yacni waa shay fiican weeye, waa shay fiican weeye. Markaa saas aawadeed in lagu dadaalo markaysaa weeyaan qur'aanka sida loo soo dejiyey oo tartiilka iyo tajwiidka in la taxqiijiyo laysku dayo, oo waxa weeye markaa yacni la saxo yacni xuruufta iyo sifaadkooda iyo axkaamtooda iyo marka in aad loogu dadaalo, taasi waxa weye waa mid markaa habboon weeye. Marka mudaarasada waxay yidhahdeen culammadu waa inuu markaa qur'aankii oo dhan Jibriilna akhrinayo, nebiguna akhrinayo, laga wada dhegaysanayo. Marka dariiqadii subciska ma waafaqsano sidani. Yacni sunnadu waa sidan markaa ku soo aroortay, xadiiska ku soo aroortay. Yacni waxa weeye markaa haddii dariiqadan subcisku qofkii waa ka kala googo'aya qur'aankii, oo qayb buu qaadanayaa, qaybna yacni cid kale a qaadanaysa, marka uma xidhiidhsana kan iyo kan toonna, yacni waa googo'an yahay, waa googo'an yahay. Laakiin markay noqoto suurad marka waxa weeye in marka laga dhegaysto isaguna uu ka dhegaysto, dee suuraddii o dhan baa u xidhiidhsan, suuraddii o dhan baa u xidhiidhsan. Waxaa dhici karta meelaha dee uu ruuxu qaldi lahaa inay noqotoba meelaha laga qaatay ayaaba suurtoobi karta, ayaaba suurtoobi karta. Marka siduu nebigu khayrka markaa ugu dadaalayey ee ugu degdegayey, dabaysha la soo diray ee dheeraynaysa waa uga degdeg badnaa. Aad iyo aad baa khayrka ugu degdegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii khayra inaan la dibdhigin oo loo degdego oo lagu deeqo ayaa laga qaadanaya, khaas ahaan Ramadaanta in si gaara loogu sii dadaalo. Xadiiska 1231 dabcadaha qaarkoodna waa 1242. Can Caa'ishata radia allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida dakhala alcashru axya alleyla wa ayqada ahlah. Caaisha waxay tidhi kaana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaan jiray idaa dakhala alcashru, marka tobanku soo galaan, axya alleyla, habeenka mid nooleeyuu ahaan jiray. Yacni cibaaduu ku noolayn jiray oo ku soo jeedi jiray. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosin jiray, reerihiisa waa toosin jiray. Wa shadda almi'zar, guntigana waa adkaysan jiray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa tobanka dambe Ramadaan nebigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad inuu cibaadadii u sii kordhin jiray, qiyaamuleylka inuu aad u dheereeyo, inuu markaa waxaan yani ku soo jeedo, inuu aad ugu dadaali jiray. Ida dakhala alcashru axya alleyla. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin habeenkoo dhan ayuu markaa cibaadadaas yacni ku soo jeedayey, hadday tahay qiyaam iyo qiraa'aba, yacni marka hadday tahay waa ku soo jeedaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kolley marka waxa weeye haddaanu habeenkao dhan soo wada jeedinna waxay noqonaysaa inuu badankiisa ama wax yar oo dee naadira mooyaane waxa kale inuu markaa soo jeedi jiro, cibaadada ku soo jeedi jiray tobanka dambe Ramadaan. Bacdu ahlicilmi waxaabay yidhahdaan darafka haddii la nasbiyo wuxuu noqdaa istiqraaq buu faa'iideynaya, istiqraaq ayuu faa'iideynaya. Aaluusi wuxuu ku sheegayaa tafsiirkiisa aayaddan markuu joogo, inna lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi alxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Yani labadii daraf midna waa la nasbiyey, midna fii baa lagu jaray. Marka kan la nasbiyey wuxuu odhanayaa, wuxuu faa'iideynayaa istiqraaq maanshayn buu faa'iideynaya. Nasriga mu'miniinta loo gargaarayo iyo rasuulladaba, nasrigaa loo gargaarayo rasuullada iyo mu'miniintaba loo gargaarayo yowma alqiyaamaha, yowma yaquumu alashhaad, laxdo ka mida ama saacad ka mida la waayi maayo, la waayi maayo. Laakiin ka adduunyada yacni gacan ahaan markaa in loogu gargaaro lixikma waxaa dhici karta markaa inay markaa taasi aynay muuqan, oo yacni loogu gargaaro xagga xujada iyo bayaanka, yacni markaa loogu gargaaro, laakiin xaggii markaa gacanta aan loogu gargaarin Fii bacdi alaxyaan. Marka calaa haada axya alleyla, habeenkao dhan buu wada noolayn jiray, bimacnaa cibaadu ku wada camiri jiray. Ya cibaadu ku camiri jiray. Cibaadadii lagu soo jeedaa laga soo qaaday noolayn oo kale. Ehelkiisana waa toosin jiray, khaas ahaan marka dambe aakhirka ayuu kicin jiray oo odhan jiray markaysaga kaca, oo uu toosin jiray. Waxaa laga qaadanayaa in ehelka markaa sunnaha loo kiciyo la amro ayaa laga qaadanaya, khaasatan mawaasimta khayrka ee waxa weeye markaa khayrka badani marka uu jiro, sida 10-ka dambe ee Ramadaan oo kale. Wa shadda almi'zar, ahlucilmiga qaarkood waxay waa kinaaya, waxa uu sarbeeb ka yahay tegista uu reerihiisa u tegaayo inuu ka dheeraanayo oo guntigu adkaysanayo. Waxaa laga kinaayoonayaa ehelkiisa uma galmoonayn, yacni dumarkiisa uma tegaynin habeennada marka waxaa Ramadaane tobanka dambe ah, tobanka dambe ah. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamaya un aad buu u dadaali jiray baa laga tilmaamaya, aad buu u dadaali jiraa laga tilmaamaya. Calaa kulli xaal alwajhu alawal ayaa markaa fiican, wejiga hore ayaa markaa fiican. Baabka 219, baabunahyi can taqadumi Ramadaana bisawmin bacda nisfi Shacbaana. Baabunahyi, nahyiga sheegista la sheegaayuu u baab yahay, ay baabu dikri nahyi can taqadumi Ramadaana, Ramadaan in lagala hormaro la reebaayo, bisawmin soon lagala hormaro, bacda nisfi Shacbaana, kala barhka Shacbaan dabadeed. Yacni Shacbaan markay kala badhanto dabadeed in nuskaa dambe la soomo, soon lagala hormaro Ramadaanta, reebista la reebaayo sheegista la sheegayo u baab yahay. Ilaa liman wasalahu bima qablahu, mid la xidhiidhiyo wixii ka horreeyey mooyaane, aw waafaqa caadatan lahu, ama caado isaga u sugnaatay waafaqa mooyaane. Bian kaana inay ahaato, ba'daas waa baa'u taswiiro, waxaa la soo sheegay suuradeeda la doonayaa in lagu tusaaleeyo. Bian kaana caadatuhu, inay caadadiisu ahaato weeye, sawma alithnayni waalkhamiisi fawaafaqa, soonkii markaa Isniinta ama Khamiista ayaa caadadiisu ahayd oo uu ka caado yeeshay oo joogta u soomi jiray, fawaafaqahu, markaasay ku beegantay Ramadaan horteed ayay ku beegantay. Oo bishii Ramadaan baa waxay bilanaysaa, yacni salaasoo kaley bilanaysaa, yowm athulaathaa, yacni Isniintii ka horraysay inuu markaa soomaa hadday caado u ahaan jirtay, yacni dhibi kuma sugna. Xadiiska 1232, dabcadaha qaarkoodna waa 1243. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yataqadamanna axadukum Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn. Laa yataqadamanna, yaanu ka hormarin oo ka hormarin oo ka hormarin, axadukum midkiin, Ramadaana, Ramadaan yaanu kala hormarin, bisawmi yowmin, maalin soonkeed, aw yowmayni, ama laba maalmood soonkood yaanu kala hormarin, ila an yakuuna rajulun kaana yasuumu sawmahu falyasum dalika alyowm. Ilaa an yakuuna inuu ahaado mooyaane rajulun nin kaana yasuumu mid sooma sawmahu soonkiisa mid sooma mooyaane, falyasum dalika alyowma, maalintaa ha soomo mar hadday caado u ahayd. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa Ramadaan intayna bilan ka hor hal maalin ama laba maalmood waa inaan markaa soonkii lagala hormarin. Bimacnaa aakhirkii bisha Shacbaan maalintii ugu dambaysay ama labadii maalmood ee ugu dambaysay ruuxu waa inaanu soominoo soonkii Ramadaan aanu kala hormarin, soonkii Ramadaan aanu kala hormarin. Allaahuma ilaa inay caado u ahaan jirtay mooyaane maalintaas inuu soomo. Haddii maalmo caado ay u ahayd inuu soomaa ay ku beeganto, sida maalinta Isniintuu soomi jiray, yowmulithnayn ama yowmulkhamiis buu soomi jiray, dabeedna waxay ku beegantay xilligaasay ku beegantay, maalintii Shacbaan ugu dambaysay ku beegantay, ama labadii maalmood ee Shacbaan ugu dambeeyey mid ka miday noqotay. Xaalka caynkaasa waa iska wadanayaa, waa soomayaa, dhibina kuma sugna. Xadiiskani markaa wuxuu diidayaa maalin ama laba maalmood in Ramadaan lagala hormaro ayuu diidaya, laakiin ka badan in lagala hormaro oo la soomo ma diidin. Xadiiska kale ee soo socda ee ku saabsan idaa baqiya nisfu min Shacbaan falaa tasuumuu ayaa masalada kale ku saabsan, waan arki doonnaa insha allahu tacala. Marka waxaa laga qaadanayaa ruuxii ay caado u ahayd inuu maalintaas soomaa Shacbaan ugu dambaysa ay ku beegantay maalinay caado u ahayd sida Isniinta ama Khamiista, inay u bannaan tahay isagu inuu soomo, nahyigana inay soo gelin. Ruuxa aynay caado u ahayn ka warran, ruuxa aynay caado u ahayn inuu soomo maaha, waa manhi, waa la reebay markaysaga maalinta ama labada maalmood ee ugu dambaysa Shacbaan marka inuu soomo Waa mid marka waxa laga reebay, xadiiskan baa diidaya. Marka waxa weeye waa inaanu markaa soomin haddaynay sidaas ahayn. Sidaas haddaynay ahayn waa inaanu marka waxa soomin. Niyo ixtiyaata inuu ku soomo uu yidhaahdo waxaan samaynayaa, yani bishii 29 baa tegey, caawa waxay noqonaysaa oo kale 30 bay noqonaysaa, haddii aan la arkin 30 bay noqonaysaa, haddii la arkayna dee Ramadaan bay noqonaysaa. Marka waxa weeye ixtiyaatan baan isaga soomayaa, ta noocaas iyaduna ma bannaana inuu markaa sidaas yidhaahdo oo weliba niyo Ramadaan uu ku soomaa waa midaan marka waxa bannaanayn. Inuu marka waxa weyan xataa sunne inuu u soomaana ma bannaana. Xadiiska soo socdaa inoo caddayn doona, xadiiska Cammaar, man saama alyawma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim, kaasaynu ugu tegaynaa insha allah. Xadiiska 1233, dabcadaha qaarkoodna waa 1244. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, Tirmidi wuxuu ka soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas qaala inuu yidhi Cabdullaahi, qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tasuumuu qabla Ramadaana, ha soomina Ramadaan ka hor, suumuu liru'yatih, sooma liru'yatihi ay cinda ru'yatihi, aragtida bisha aragteen agteeda ku sooma, yacni bishii Ramadaan bilashadeeda aragteen ku sooma. Wa aftiruu, afura, liru'yatihi ay cinda ru'yatihi, aragtida bisha aragteen agteedana oo bishii Shawaal ama soonfur aragtida aragteenna agteedana ku afura oo soonkii marka waxa weeye yani joojiya. Fa in xaalat duunahu ghayaayatun, hadday teeddo, duunahu ay duuna alhilaal ama duuna ashahri, bisha sokadeeda hadday markaa teeddo ghayaayatun, daruuri hadday teeddo oo daruuri idinka qariso, fa akmiluu 30 yowma, dhammaystira 30 maalmood dhammaystira. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waxaanu yidhi waa xadiis xasan oo saxiixa weeye. Alghayaayatun bilghayni almucjama, wuxuu ku sugan yahay haynkii dhibicda lahaa, wa bilyaa'i, ya' buu ku sugan yahay, ya'daasoo almuhannaati laba dhibcood loo yeelay, min taxtu xagga hoose laba dhibcood looga yeelay, ya'daasoo almukararati la soo celceliyey. Alghayaaya waa laba ya'ood, wa hiya asaxaabatu, waa daruurta weeye, wasnan wa macnan, xagga wasniga waa isku wasni alghayaaya iyo alsaxaaba, iyo xagga macnahana waa isku macno weeye. Waxaa jira bacdu alfuqahaa ayaa waxay yidhaahdaan qofka xisaabta yaqaana oo xisaabtiisa ku garanaya inay bishii bilatay ku garanaya, isagu ma afuraya mise afuri maayo? Markaasaa bacdu alfuqahaa waxay yidhaahdeen ruuxii xisaab yaqaana isagu waxa weeye xisaabtiisa waa ictimaadi karaa, waana ku afuri karaa, waana ku soomi karaa. Oo waxay yidhahdeen xadiiskii tilmaamayey ina ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsub, yacnii inaynay ummaddu garanaynin oo shay macruufa agteeda ka ahayn baa la tilmaamay cilladda, saasaa la sheegay. Marka dee ummaddii marka waxa weeye markii la saasay too xukunkana waxa ay arkayaan loogu xidhay, qofkii xisaab garanaya oo xisaabtiisa ku soo saaraya bishii inay bilatay, kaasi isagu waxa weeye xisaabtiisi waa cuskan karaa bay yidhahdeen. Fuqahada qaar ayaa saas yadaa yidhi. Laakiin waxaa la odhanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ma kala farqin, mana kala gaar yeelin, xukum caamana ummadda saa lagu amray, waa xukum mustamir ah weeyi. Bacdulfuqahaa waxay kaloo yidhaahdeen hadday ummaddu isbeddelaan oo halkay ahayd midaan waxna qorin, waxna yacni sadar ka akhriyin, waxna xisaabin, ummaddii ay wax barato, xaaladda caynkaasa iyadu xisaabtii waa ictimaadi kartaa. Qowl caynkaasaa bacdulculamaa markaysaga waxay mareen, mucaasiriinta qaarkoodna waaba u gargaareenba oo Axmed Maxamed Shaakir saaru ka qoray mawduuca uu ku nuxnuxsanayo oo uu leeyahy cilladii baa isbeddeshay, walxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Laakiin jamaahiirta culammadu siday qabaan waa daahir nas in marka la qaadanayo la raacayo, oo aan marka waxa marlayba haddii iyo haddiiba marka waxa weye yani aan la ictimaadayn wax kale ee ru'yada la cuskanayo, ama bishii waa inay dhammaataa ama bishii waa in la arkaa, yani labadaa mid ahaan baa xukunka lagu xidhay. Waagaana ummadda qaar dee wax qoraa waa jireen, laakiin xukun gaara looma yeelin, yacni isku meel baa lagu dareeriyey oo marka waxa la mariyey. Marka waxa weeye lama odhan qofkii xisaab garanaya lagama soo reebin oo istisna lama gelin. Asalkuna wuxuu yahay caamka in cumuumkiisa la istisxaabayo oo caamnimo loo qaadanaayo oo caamnimo loogu camal falayo, oo alaslu baqaa'u alcaami calaa cumuumih, caamku waa inuu ku baaqi yahay, cumuumkiisii waa inuu ku baaqi yahay.
Marka sidaas aawadeed sida saxani waxa weeye xisaab marnaba inaan la ictimaadayn weeyaan. Wallahu aclam. Xadiiska 1234, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida baqiya nisfun min shacbaana falaa tasuumuu. Nabiga waxaa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi idaa baqiya markuu hadho nisfun, yacni kala badh oo min shacbaana bisha shacbaan ka midi markay hadho, falaa tasuumuu, ha soomina. Yacni soonkii joojiya oo soon sunna ah wakhtigaa ha soomina. Hadday bishu marka kala badhba gaadho, wixii ka dambeeya nuska dambe ee soon sunna ah ha soomina. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Waxaanuu yidhi waa xadiis xasana oo saxiixa buu yidhi. Tirmidi wuxuu ku daray inuu xasan yahay oo saxiix yahay, laa yucrafu ila min hada alwajhi, wejigan mooyaane yacni marka weji kale lagu garan maayo, dariiqaas keliya. Wejiga waxaa loo jeedaa sanadkaas. Markaa sanadkana waxaa la gaar noqday nin la yidhahdo Alcalaa ibnu Cabdiraxmaan ayaa la gaar noqday oo la keli noqday, cid kaloo la soo warisay lama hayo. Bacdu ahlicilmi xadiidkan waa quweeyeen oo Tirmidi baa ka mida, Ibnu Xibbaan baa ka mida, Albaani baa ka mida, yacni Ibnu Xazmi qudhiisu waa xujaystay, laakiin a'immada badankoodu xadiiska waa daciifin jireen. Imaam Axmed waa istinkaaro, wuxu uhi xadiisku waa munkar, iyo Ibnu Maciin iyo Asram dhammaan waxay yidhaahdeen munkar weeye. Xadiiskana Tirmidi keliya ma soo warine, waxaa soo wariyey afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed baa soo wariyey. Nasaa'i alleele wuxuu ku soo wariyey Sunan Kubra, laakiin culamada qaarkood markay leeyihiin yacni marka waxa weeye Nasaa'i waa soo wariyey, yacni inuu markaa suqraha ku soo wariyey sunanka yar iyo inuu sunanka weyn ku soo wariyey, labada mid walba oo u isticmaalaan ahlucilmiga qaarkood. Saas aawadeed waxaa la odhanayaa rawahu alkhamsa, Imaam Axmed iyo afarta asxaabu sunan baa soo wariyey. Marka Imaam Axmed iyo Ibnu Maciin, Yaxya ibnu Maciin iyo Asram waxay yidhahdeen xadiisku waa munkar. Wakadalik waxaa kaloo daciifiyey Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, waxaa daciifiyey Bayhaqi, waxaa daciifiyey Taxaawi, yacni marka ahlucilmi badan baa daciifiyey. Sababtuna waxay tahay ninkaa la yahay Alcalaa ibnu Cabdiraxmaan waa nin haddaanu mukhaalafo la iman oo yacni marka xadiiskiisa la taxsiinin karo, laakiin marka waxa weeye wax markaa dee isagu mooyaane dariiqiisa mooye wax kale aan lagu ogaan, waa arrin markiisa markaa laga shakin karo oo lays odhan karo armaa nakaara ku sugan tahay oo tafarudka isagu la keli noqday, yacni uu la keli noqday, yacni xifdigiisu qimada hore ma aha, yacni derajada sare ma aha. Waa nin haddii markaysa markaa shay macruufa uu soo wariyo xadiiskiisa la taxsiiniyo weeye Alcalaa ibn Cabdiraxmaan. Marka calaa kulli xaal mas'alada uu xadiiskani markaa tilmaamayo maxay noqonaysa? Masalada uu xadiiskani tilmaamaya waxa weeyaan nuska dambe ee Shacbaan inaan la soomin oo soon sunna ah aan la soomin, saasuu tilmaamaya. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihin waa bannaan tahay nuska dambe ee Shacbaan in la soomaa, waa bannaan tahay bay yidhahdeen. Sida marka Xaafid Ibnu Xajar ba odhanaayo, qaala jumhuuru alculamaa'i yajuusu asawmu tatawucan bacda annisfi min Shacbaan wa dacafu alxadiisa alwaarida fi dalik. Yacni jumhuurka culammadu waxay yidhaahdeen sunnuhu waa bannaan yahay soon sunnaa in la soomaa nuska dambe ee markaa Shacbaan. Xadiiska ku soo aroorayna way daciifiyeen oo waxay yidhahdeen waa daciif, waa daciif bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal haddii la yahay waa daciif, marka xukunkiisu waa iska cad yahay inaan marka waxa weeye manci laga qaadanayo nahyi, saasay markaa noqonaysa. Haddii la yidhahdo waa sugan yahay, ila culamada qaar baa quweeyey, maxaa laga qaadanaya? Waxaa la odhanayaa markaa lafteeda culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa karaahiyo, culamada qaarna waxay ku gaar yeeleen wakhtiga qofka ay daciifinayso soonku daciifinaayo oo ramadaantii inuu ka daciifo hadhow uu ka baqaayo, waxaa la odhanayaa ha soomin ee markaa soonkaaga waxaad la sugtaa Ramadaan la sug. Oo inuu sunno ku sii daalo ku daciifo hadhow faralkii awoodi kari waayo, dee tan noocaasi waxa weeye waa mid yacni markaa faralkii ka mashquulinaysa. Man shaqalahu annaflu can ilfardi fa huwa maghruur. Marka waxa weye wixii dariica u noqonayaa inuu markaa soonkii faralkaa ka daciifo waa inaanu samayn, waa inaanu samayn. Marka culamada qaarkood taasay ku xambaareen. Bacdu ahlicilmi oo cammimayna waa jiraan oo yidhi waxa weeye ruux soon u socday oo soonkaa uu soo waday ku sii xidhiidhiye mooyaane, oo bimacnaa waxa weeye intii nuskan dambe ka horraysay buu soomayey, maalmihii ka horreeyuu soomayey Shacbaan, dabeedna soonkii buu sii wato sidaa u sii xidhiidhiyey, kaa waa u bannaantay yidhahdeen. Ya ilaa liman wasalahu bima qablah, waana sida Imaamu Nawawi qabo. Wuxuu leeyahay markaysaga qofka nuska dambe ee Shacbaan soomaya laba mid hadduu yahay soonku waa u bannaanta, haddii kale maya.
Hadduu yahay ruux ay caado u ahayd inuu maalmaha qaarkood soomo, sida marka waxa weeye Isniin iyo Khamiis buu soomi jiray, caaday u ahayd, caadadiisii bay waafaqday, xaalka caynkaasa soomkaasi waa u bannaan yahay, inuu soomaa waa u bannaanta. Mid labaad waa u bannaantoo ruux marka waxa weeye maalmaha nuskan dambe ka horreeyey soomayey oo soon hore uu soo watay oo bishan marka uu soomayey oo 15kii iyo 14kii iyo maalmihii ka horreeyey sooma, maalmaha ka horreeyey markuu soomay, walow labadaa maalmood qura ama maalin quraba markaa ha ahaatee ayuu soo soomay. Nuskan wuxuu ku gaar yeelay ma aha, soonkiibuu deedna sii xidhiidhiyo sii watay, isagana u bannaan. Labadaa waa u bannaanta. Haddii kale Imaamu Nawawi wuxuu ka qabaa inay xaaraantaho, inay bannaanayn nuska dambe in la soomaa, labadaa ciddaan ahayn soon sunnaa inuu soomaa xaaraan bay ka taho, uma bannaana, saasuu qabaa. Meelaha qaarkoodna inaynay bannaanayn waa tasriixiyey, kutubtiisa qaarkood ayuu marka ku tasriixiyey oo arrinkaa ku caddeeyey. Halkanna wuxuu inoo sheegay nahyi inay tahay, marka isma diidana inay nahyi tahay, inay marka waxa agtiisa taxriim ay ka tahay. Laakiin jamaahiirta culammadu ma qabaan inay xaaraan tahay, ma qabaan. Qaarkood karaahiyay ku tageen, qaarkoodna xukunka waxay ku gaar yeeleen ruuxii hadhow soonka aan awoodi karayn faralka ah, kaasay ku gaar yeeleen. Waa saddan lidariica, ya waddadii mafsada keenaysay si loo awdo weeyaan, taasay ku gaar yeeleen. Qaarna waxay yidhahdeen waa karaahiya yidhahdeen. Calaa kulli xaal, axaadiista kale markaad eegtana waxaad arkaysaa soonka yacni markaa la sooma bisha Shacbaan inay kollay bannaan tahay. Nebiguna waa soomi jiray calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni bisha Shacbaan soonkeeda waa farabadin jiray, bal waxaa soo aroortay inuu badankeeda soomay. Inkastoo dee Nawawi odhanaayo waxa weeye waa kii soonka kale ku xidhiidhinayey yacni markaa weeye. Laakiin dee haddii markaa la yidhaahdo xaaladda markaa la diidayey waxay ku saabsanayd, waa si xikmada loo diidayey waa si aan markaa waxa soonku uga daciifin faralkii, soonkan markaa sunnaha i faralka aan uga daciifin. Waa inoo iman doonaa inay Caaisha tidhi lam yakun inabiyu sala allahu aleyh wasalam yasuumu min shahrin akthara min Shacbaana fainahu kaana yasuumu Shacbaana kullah, Shacbaan oo dhan buu soomi jiray. Marka riwaayo kale waxay tidhi kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan, Shacbaan waa soomi jiray in yar mooyaane, inta kale waa soomi jiray. Yacni badanka Shacbaan nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soomi jiray. Marka calaa kulli xaal, laakiin kaa wuxuu odhanayaa waa liman wasalahu bima qablah ayuu markaa odhanaya, liman wasalahu bima qablahu oo kaasuu markaa odhanaya. Xadiiskan kale laftiisa masalada waa tilmaamaysaa marka inta kale inaan la diidayn. Laa yataqadamanna axadukum Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni ila an yakuuna rajulun kana yasuumu sawmahu falyasum dalika alyowm. Oo waxaa markaa laga fahmayaa labadaa maalmood ee Shacbaan ugu dambeeya mooyaane wixii ka horreeya soonkii inuu furan yahay, inuu furan yahay ayaa markaa laga fahmaya. Ilaa nahyigii waxaa lagu gaar yeelay ee maalin Ramadaan ka horraysa ama laba maalmoodoo ka horraysa. Ee nuskaba dee haddii aan la soomi karin nuska dambaba, dee waxa weeye xukunku markaa kuma gaar noqdeen maalintan iyo labadan maalmood kuma gaar noqdeen. Ta kale daciifin haddii laga hadlaayo ruuxa marka ay daciifinayso la odhanayo soonka Ramadaan buu ka daciifaya, oo xikmadu waa sidaas. Dee ruuxa maalmaha ka horreeya la xidhiidhiyo lafteeda oo nuskii iyo ziyaadaba sooma, daciifinta inay ka imanaysaa waxay noqonaysaa mid ka awlaysanba ta kale ayay noqonaysaa, waayo nisfun wa ziyaada ayuu soomay. Ta kale xadiisku ma kala saarin ruuxa markaa inta hore ku daray iyo ruuxaan ku darin. Yani idaa baqiya nisfun min Shacbaana falaa tasuumu, lama kala saarin ma hore u soo soomayey mise hore uma soo soomayey, yacni mid la kala farqiyey yani waxaweye ma aha. Calaa kulli xaal xadiiskani waa daciif sida saxiixa ah, sidaas aawadeed soonkaasi marka wuxuu noqonayaa mid bannaan buu markaa noqonaya. Waxaa la diidayaa un maalin ama laba maalmood in laga hormariyo ruuxa aynay caado u ahaan jirin aman ixtiyaad, yacni Ramadaan uu ixtiyaadayo u soomaya, kaasaa la diidaya. Xadiiska 1235 dabcadaha qaarkoodna waa 1246. Wa can Abilyaqdaan Camaar bni Yaasirin radia allahu canhuma qaal, Camaar ibnu Yaasir saxaabiga la yidhaahdaa radia allahu canhuma, isagiyo aabihiiba laba saxaabi bay ahaayeen. Qaala waxau yidhi man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa Aba Alqaasim sala allahu alayh wasalam. Man saama ku kastoo sooma alyowma aladii yushaku fiihi, maalinta la shakinayo oo ma soomba mise ma aha laysku hayo, maalintaa ruuxii markaa sooma, Ramadaan ma soo gashay mise ma soo gelin, oo soonkii ma soo galay mise ma soo gelin, maalinta laysku hayo ee laga shakisan yahay ru'yo cadna aan lahaynin, ruuxa iska soomaa faqad casaa Abalqaasim, Yacni Abalqaasim oo nebiga ah calayhi salaatu wasalaam waa caasiyey sala allahu alayhi wasalam. Rawahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiy iyo Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasan oo saxiixa buu yidhi, waa xadiis xasan oo saxiixa ayuu yidhi. Bukhaarina wuxuu soo wariyey isagoo mucallaqa xadiisku, hayrkiina waa xidhiidhiyeen. Culamo fara badan baana markaa xadiiska quweeyey. Ibnu Cabdilbar wuxuu odhanayaa laa yakhtalifuuna annahu musnad, xadiiskan inuu musnad yaho xadiis marfuuc oo kale ka dhigan yahay, sanadkiisuna xidhiidhsan yahay. Yacni waxa weeye xadiis marfuuc oo kalena ka dhigan yahay, iskuma khilaafayaan. Yacni waa mawquufun lafdan marfuucun xukman. Noocay culammadu yidhahdaan lafdigiisu waa mawquuf, laakiin marfuuc buu la xukum yahay oo xukmu rafci buu leeyahy, oo sida xadiiska marfuuca loo xujaysto kalea loo xujaysanayaa. Jamaacad badanoo culamada ka mid a xadiiska saxiixiyey, uu ka mid yahay Daaraqudni, uu ka mid yahay Ibnu Xibbaan, uu ka mid yahay Xaakim, uu ka mid yahay Albaani, ahlucilmi badan ayaa marka waxa saxiixiyey. Marka jamaahiirta culammadu xadiiska waa quweynayaan oo waa marka xukm ahaanna waa u qaateen. Waxaa xadiiska laga qaadanaya maalinta marka waxa weeye Ramadaan inay soo gashay laga shakisan yahay, maalintaa inaan la soomin. Maalintaa laga shakisan yahayna maalin ru'ya sugnaatay maaha. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood si qalada inay u fahmaan, iyadoo cid markhaatigooda la aqbalayo, yacni marka waxa ay arkeen ay yidhaahdeen waa aragnay, markhaatigoodiina la aqbalay oo la qaatay, inuu markaa ruux yidhaahdo waa yowmu shaki, waa maalintii marka waxa la shakinayey, alyowm aladii yushaku fiihi weeye, saas aawoodee in la soomo ma aha. Tan noocaasi sax noqon mayso. Ru'ya hadday sugnaato yaqiin bay noqotay bishii markaa in la arkay, oo sharcan yacni daahirkaasaa lagu camal falaya. Shahaadada markaa sugnaatay ayaa la qaadanaya, shaki waa ka baxday. Laakiin shaki waxaa noqonaya cidaan markhaatigooda la aqbalayn markay bishii yidhahdaan waa aragnay, ama waxa la sheegay oo la yidhi waxa weeye bishii waa bilataa la yidhi, haddana wax cad lama hayo oo waxa weeye markaa la hubaaloo la hubo, waa la lahaa uun war baa faafay uun odhanaya bishii waa la arkaa la yidhi, cid aragtayna lama hayo, shahaadadoodina lama aqbalin. Yacnii inta markhaati loo soo taagay oo la dhegaystay, yacni waxa weeye mid markhaatigoodii la aqbalay oo lagu qancay ma aha. Waxay soo gelaysaa yowmu shaki. Carruur baa yidhi waa aragnay, yowmu shakigii bay noqonaysaa. Wakada markaysa marka waxa shaa'icada noocaasi markay soo baxdana ee markaa cid aragtay aan la arkin, iyaduna yowmu shakigii bay noqonaysaa. Waxaa laga qaadanaya inaan la kala farqinayne marlayba aan la soomaynin haddii aan bishii la arag ama soddonku aanu dhammaystirmin, iyadana farqi kale lahayn inay samadu saafi tahay oo saxwi tahay iyo in daruura marka ay ku gudban yihiin, yadaan la kala qaadin ayaa cala alitlaaq waxay tahay lama soomayo. Waxaa la sugayaa aragtida ayaa la sugaya, intay sugnaanayso ayaa la sugaya, haddii kale 30-ka Shacbaan baa la dhammaystiraya. Marka in la yidhaahdo waxa weeye ixtiyaatan baan isaga soomayaa, in la yidhaahdaa waa arrin qalad ah oo aan sax ahayn. Waalixtiyaadu tarku dalika alixtiyaat, ixtiyaadkuna wuxuu noqonayaa ixtiyaadka in laga tago, oo intaan maalin Ramadaan aan afuri lahaa waxa weeye waa iska soomaya, oo hadday Ramadaan tahayna Ramadaan baan u soomayaa, yacni waxa weeye saasoo kale qofku inuu yidhaahdo sax maaha, sax ma aha. Marka waxa weeye waa midaan bannaanayn iyadoo bishii aynay sugnaan niyo Ramadaan in lagu soomaa ma bannaana. Wakadaa soon kalena in laga hormariyaa xadiiskii horaa diidayey, haddii aynay waafiqin marka waxawe caado ruuxu u lahaa oo maalinuu soomi jiray aynay waafiqin oo sunnihii uu caadada u ahaa ee uu soomi jiray aanu marka waxa la imanin, maalintaa kalama hormarayo Ramadaan. Laa yataqadamanna axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni ila an yakuuna rajulun kana yasuumu sawmahu falyasum dalika alyowm. Marka waxaa laga qaadanayaa in Ramadaan markaa maalin ka horraysa la soomaa inay xaaraan noqonayso. Faqad casaa Abalqaasimi sala allahu alayhi wasalam, yacni markaa saas ayaa laga qaadanaya. Saxaabiguna maadaama uu yidhi markaa nebiga waa caasiyey, qofka caynkaa sameeyaa xukmu rafcuu leeyahay, waayo arrin ijtihaad la yska ogaan karo lagu garan kara maaha. Baabka 220, baabu maa yuqaalu cinda ru'yati alhilaal. Wuxuu u baab yahay waxa la odhanayo marka bisha la arko agteeda. Xadiiska 1236, dabcadaha qaarkoodna waa 1247. Can Talxata bni Cubaydillaahi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kana ida ra'a alhilaal. Talxatu bnu Cubaydillaah waxa uu sheegay ana nabiya sala allahu aleyh wasalam in nebigu kaana idaa ra'a alhilaala markuu arko bisha, qaala wuxuu odhan jiray: Allaahumma yaa Allaahu Allaahow, ahillahu calayna bialamni waaliimaan.
Ahillahu calayna, bisha noogu bili korkayaga, bilamni nabadgelye iyo waliimaani iimaan noogu markaa noogu biliyo, mid bishu noogu soo gasho naga yeel, annagoo iimaan iyo nabadgelye ku sugan, iyo wasalaamati nabadgelyo aanu ka nabadgelayno oo ka faya qabno aafaad iyo dhibaatooyin oo dhan, iyo walislaami islaam yacni markaa noogu bili, yacni xaal aanu ku sugannahay, xaal aanu multabisiina bilamni, yacni marka aanu ku dheehannahay nabadgelyo, iyo waliimaani iimaan aanu ku dheehannahay, wasalaamati iyo nabadgal aanu aafaadka iyo dhibaatooyinka ka nabadgallo aanu ku dheehannahay, walislaam iyo islaamnimo aanu ku dheehannahay. Rabbii wa rabbuka allaah. Rabbii bishii buu la hadlayaa. Rabbii rabbigay, wa rabbuka iyo rabbigaagu bishanow, allaahu allah weeyi. Hilaal waa fii lugati alcarab waa mudakar, innagana waa agteenna ama afkeenna waa mu'anas, waa mu'anas. Marka sidii mudakar ayaa loo yani loola dhaqmayaa, yani damaa'irta loo celinaayo waxaa laga dhigayaa mudakar. Ahillahu ya wa rabbuka allah, yani waa saas weeye. Rabbii wa rabbuka allah, rabbii rabbigay, wa rabbuka iyo rabbigaagu bishanay, allaahu allah weeyi. Allah baa inoo wada rabbi ah. Hilaalu rushdin wa khayr, ay haada kani hilaalu rushdin waa bil hanuun, wa khayrin iyo bil khayr wey, waa tafaa'ul wey. Inta horena waa duco, waa duco wey. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yidhi waa xadiis xasan weeye. Waxaa laga qaadanayaa bishu markay bilato in dikrigan lagu dhawaaqo oo ducada iyo dikriga in la yidhaahda laga qaadanaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa odhan jiray markii adkaarta wakhtigaa la odhanayo iyo ducada la odhanayo ayay ka mid tahay: allahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaani walsalaamati waalislaam, rabbii wa rabbuka allah, hilaalu rushdin wa khayr. Sidaas ayaa markaa la odhanaya. Xadiiskuna kolle duruq buu leeyahay, waa xadiis markaa qawi ah, yani markaa weeye. Marka bil kastaa soo gelaysa, bishaasi Ramadaan ha ahaato ama bilaha kaleba ha ahaato, bil walba kaana idaa ra'a alhilaala, hilaal mucayana laguma qaydin, lama odhan hilaala Ramadaana. Marka al baa ku jirta, aya hilaal baa soo gelaysa. Baabka 221, baabu fadli asuxuuri wa ta'khiirihi maa lam yukhsha tuluucu alfajri. Suxuurashada la suxuuranaayo fadligeeda caddaynta la caddaynayuu u baab yahay, ama sheegista la sheegaayo, wa ta'khiirihi iyo dibudhigista la dibdhigaayo, goor dambe la suxuuranayo oo waagu soo dhow yahay la suxuuranayo fadligay leedahay in la dibdhigaa sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Maa lam yukhsha tuluucu alfajri, inta aan laga baqin baa la dibdhigayaa waaga dilaaciis. Fajrigana waxaa loo jeeda alfajru asaadiq, oo waagu waa laba nooc, waa alfajru alkaadib iyo alfajru asaadiq. Alfajru alkaadib waa ka hore ee markaa horreeya oo sidaa u taagan oo u ligan, saasuu isu taagaa. Waa ka dadku ay yidhahdaan oogga, ay yidhahdeen markuu ooggu istaagay. Marka waa furuuqda ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, mid waxa weeye sidaasuu isu taagaa, ma baahsanoo sidaa uma ballaadhna, midna sidaasuu u ballaadhan yahay. Kaa hore ee fajrulkaadib la yidhaahdaa waa shay dhuubanoo sidaa isu taagaya, sidaa isu taagaya. Kan kale fajru saadiqu sidaasuu isagu markaa u gudban yahayoo waa ballaadhan yahay, ee shay dhuubanoo istaagaya maaha. Waa midda labaade, kan fajru saadiqa mar walba waxaa soo kordhaya ilayska, laakiin kan fajrulkaadibka, waaga beenbeenta ah, isaga waxaa ka dambaynaya mugdi baa ka dambaynaya, oo sida marka waxawe loo arkayo intaa yar ee markaa caddaanta ama casaanta la arkayo ee sidaa isu yaro ligtay ayay baaba'aysaa, madow daba maraya, madow ka dambaynaya. Waa fajrulkaadibkii weeye. Marka furuuqda ay ku kala duwan yihiin ayay markaa ka mid tahay. Marka fajru saadiq haddaan laga baqin, ila ka waxa weeye soonku ku xidhan yahay waa fajru saadiq ayuu ku xidhan yahay, maalintiina wakhtigaasay bilaabmaysa oo habeenkii baxay, waana ka aayadda lagu sheegay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Waa fajru saadiqa weeye. Axaadiista nebiguna waa sii caddaysa. Marka haddii waagaas dilaaciisa aan laga baqin, waxaa fadli badan suxuurta in la dibdhigo. Soonkii in loo suxuurtaa fadli bay leedahay. Mar labaadkana in la sii dibdhigo wakhti soo dhowaadka ah la suxuurtaa oo waagu soo dhow yahay in la suxuurtaana iyaduna fadli bay leedahay. Marka waa laba shay oo mid waliba fadli leeyahay, laakiin waxaa la yska ilaalinaya waaga dilaaciisa la yska ilaalinaya, taasaa la yska ilaalinaya.
Xadiiska 1237, dabcadaha qaarkoodna waa 1248. Can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri baraka. Alsaxuur iyo alsuxuur baa kala jira. Alsaxuur waxaa la yidhaha siinka marka la kordhigo cuntada lagu suxuuranayo, shayga lagu suxuuranayo suxuurashadu ku dhacayso ayaa saxuur la yidhaahdaa, maa yutasaxaru bihi. Alsuxuurna waxaa la yidhaahdaa yacni waa atasaxur, waa suxuurashada. Ya yani waxa weye waxay noqonaysaa masdarkii ama waxay noqonaysaa ficilkii bay noqonaysaa suxuurta la samaynayo, suxuurta la samaynayo. In suxuurashadii markaa lala yimaado oo la suxuurto, atasaxur baa loo jeedaa suxuurka marka la leeyaho siinka la gudo. Yani way kala fiican yihin kollay siday culamada qaarkood ay tilmaameen. Nawawi ha yidhaahdo labaduba hadda waa markaysa marka hadda waa bannaan yihiin, fa ina fi suxuuri iyo fi saxuuri baraka, in labadaba la yidhahdo waa bannaan tahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay fadileen godaalka oo in laga tilmaamayo diyaarinta suxuurta la diyaariyo waxa lagu suxuuranayo barakadu kuma sugnee. Barakadu waxay ku sugan tahay suxuurashada la suxuuranayo oo suxuurtii tasaxurkii lala imanayo, ya yacni ficilkaa la samaynayo suxuurashada ah, wakhtigaa soo dhowaadka wax la cunayo, taas ayaa markaa barakadu ku jirta, wax la cunayo wax la cabbayo. Marka fi suxuuri baa saxan. Fa inna fi suxuuri, suxuurashada la suxuuranayo waxaa ku sugan baraka, baraka ku sugan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Xoogaa waxbaa qariibsani markaynu idhahno waxa weeyaan asuxuur waxaa loo jeedaa ficilkii, waayo ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan masdarku waa alficlu alxaqiiqi, ya bay yidhahdaan waa ficilkii xaqiiqiga ahaa yani weeye. Afcaasha la yaqaanaana alafcaal asinaaciya waxa weeye midna waa ficilkii sinaaciga ahaa, midna waa ficilkii xaqiiqiga ahaa bay yidhahdeen. Waa yahay marka suxuurashada la suxuuranayo baraka ku jirta. Marka nebigu waa amray calayhi salaatu wasalaam suxuurta. Saas aawadeed jamaahiirta culammadu waxay qabaan inay sunno tahay in la suxuurtaa, laakiin daa'ifa culammada ka mida ayaa waxay ka deliishadeen amarka wujuub bay ka deliishadeen, oo waxay yidhahdeen waxaa laga qaadanaya maadaama nebigu amray tasaxaruu, amar weeyi, waalamru yaqtadi alwujuub, amarkuna waajibnimuu keensanaya, waajibnimo ayuu keensanaya. Adif ilaa dalika waxay kaloo ku darayaan xadiiska inoo soo socday, xadiiska Camr bnu Caas, faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar, aklatu saxar. Marka cala kulli xaal daa'ifa min ahli cilmi oo aan badnayn waxay mareen suxuurashada la suxuurtaa inay waajib tahay, saasay mareen. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay ku tageen inay markaa sunno tahay bay ku tageen, sunna mu'akkada ay tahay, sunno la adkaynaayo mu'akkada inay tahay. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya in la suxuurto baraka ku jirta. Barakadaa ku jirta waxa weeye quwu qofkii taacadii u yeelanayaa, sunnadiibuu fulinayaa, sunnada inuu fuliyaana waa barako, thawaab iyo ajar buu ka helayaa, quwaa jidhkiisu ka helayaa, nashaad iyo firinfircooni buu hadhow helayaa, hadhow ma tabcaamayo, hadhow ma tabcaamayo. Saas aawadeed taacaadkii iyo cibaadaadkii ayuu awoodaya aanu ka daciifaynin. Taasina waa nooc markaa baraka weeye, nooc baraka ah weeyaan. Marka barakaad badan baa ku jira, hadday xagga thawaabka tahay, hadday xagga sunna raaca tahay, hadday xagga quwada jidhka tahay. Isagoo waxa uu cunayba wax yar tahay ayuu haddana marka waxa weye ka helayaa xoog weyn ka helayaa, oo awqaadda kale aan Ramadaan tahayn, oo awqaadda kale aan soonka ahayn, ama suxuurta wakhtigaan ahayn, hadduu intaa cuni lahaa quwo aanu ka helayn ayuu xilligan suxuurta hadduu intaa cuno uu ka helaya. Xadiiska 1238, dabcadaha qaarkoodna waa 1249. Can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu qaala tasaxarna maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Zayd bnu Thaabit waxau yihi waan suxuurannay maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahay la jirkiisa ayaanu suxuurannay. Uma qumnaa ila asalaati, dabeedna waxaan u kacnay salaadda ayaanu u kacnay si aan u soo tukanno. Qiila waxaa lagu yidhi oo la weydiiyey Zayd bnu Thaabit, kam kaana baynahumaa, suxuurashadiinna iyo salaadda intee u dhaxaysay? Qaala wuxuu yidhi qadru 50 aaya, waxaa u dhexeeyey 50 aayadood qadar la akhriyo ayaa u dhexaysay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa suxuurta in lagu soo dhoweeyo wakhtiga waaga dilaaciisa in lagu soo dhoweeyo. Oo waa kaa sheegay Zayd ibnu Thaabit in nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu la suxuurtay.
Kadibna ay salaadda u kaceen. Markii la intay u dhaxaysayna wuxuu yidhi qadar markaa 50 aayadood la akhriyo. Kollay qiraa'ada de waxay ku akhrin jireen tartiil, marka qiraa'o tartiil ah oo la kala saarsaarayo, xuruufta la kala caddaynayo oo si bayina oo deggan loo akhrinayo, yacni 50 aayadood qadar la akhriyo ay u dhexaysay. Yacni dee saacado iyo waxba may haysanin. Saas aawadeed umuuraha ay wax ku qadaraan, waxay ku qiyaasaan waxay ahayd waxyaalaha macruufkee dee ay yaqaaniin. Hadday tahay waxa weeye yacni marka xigsin geel dee in marka wax lagu qiyaaso oo fuwaaqa naaqa. Hadday tahay waxa weeye marka in qur'aan qadar la akhriyo in lagu qiyaaso, yacni ashyaada yaqaaneen bay wax ku qadari jireen oo dee waxa weeye saacado iyo waxba may haysanin. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal suxuurta in goor dambe la suxuurto ayaa laga qaadanaya, saas inay afdal tahay. Haddii wakhti ka horreeya la suxuurto way dee asaxaysaa, fadligii waa lagu helayaa, laakiin fadiiladii ta'khiirka markaa la waayaya. Waa laba fadli. Fadlina waa atasaxur, waa suxuurashada la suxuuranaayo. Fadlina wuxuu ku saabsan yahay ta'khiirka la dibdhigaayo, lagu soo dhoweynaayo waaga dillaaciisa. Marka labadii fadiilo haddii waxa weeyaan labadaba lala yimaado oo lana suxuurto goorta la suxuuranayana soo dhowaadka ay noqoto oo wakhti waagu dillaacayo ku soo dhowaato, waxay noqonaysaa labadii fadiilaba waa la helay. Haddii kale mid ahaan baa lala yimi, midna waa laga tegey. Mas'alaa jirta ku saabsan haddii ruuxu marka waxa weeye isagoo dee suxuuranaya salaaddii adaanka dambe la addimo, ma sii wadayaa oo ma iska sii wadayaa mise waa joojinaya? Masalada caynkaasa oo ku saabsan waxa weeye isagoo suxuurashadii wadaa adaankii dambe lagu dhuftay, jamaahiiru ahlicilmi waxay mareen, afarta madhabood ay ka mid yihiin, inaan la sii wadaynoo la joojinayn, inaan la sii wadaynoo la joojinayo, cafwan, inaan la sii wadaynin oo la joojinaayo, oo waxa afka lagu hayana la tufaayo oo aan la liqaynin, wax dambana aan la cunayn lana cabbayn. Saasaa jamaahiirta culammadu mareen, afarta madhaboodna ay ka mid yihiin. Daa'ifa min ahli cilmi oo aan badnayn oo aad u yar ayaa waxay ku tageen maya, hadduu soo waday waa iska sii wadayaa oo waxa uu markaa gacanta ku hayo waa ka bogan karaa, dhibina kuma sugna. Waxay cuskadeen xadiis odhanaya: idaa nuudiya lisalaati wa fii yadi axadikum alinaa falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Haddii salaadda loo addimo, haddii salaaddii loo dhawaaqo oo gacanta midkiin uu ku sugan yahay weel uu ku sugan yahay, yaanu dhigin ilaa uu dantiisa ka guto, dantiisa ilaa uu ka boganayo yaanu dhigin. Xadiiska caynkaasay cuskadeen, laakiin xadiiskaa dee war baa ku jira. Mid wuxuu ku jiraa xagga sixadiisa oo culammada qaar baa daciifinaya, inkastoo culammada qaarkood ay saxiixiyeen. A'immadii mutaqadimiinta qaarkood way cilleeyeen xadiiska, way cilleeyeen, waa xadiis macluulay yidhaahdeen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka sugnayn. A'immatulcilal bacdigood baa cilleeyey oo mutaqadimiin ah, sida Abu Xaatim waghayruh, Abu Xaatim Alraazi. Haaniyan, hadduu sugnaado macnihiisaa la isku khilaafay. Goortuu ku saabsan yahay waa goorma, nidaagase uu sheegaya waa kee? Ahlucilmi qaar waxaabay ku xambaareen in looga jeedo iqaamada markaysaa loo qiimayo ee salaadda maqhrib, bacdi baaba ku fasiray, ama markaa salaadda cishe markaysa marka waxaan yani loo qiimayo. Culamada qaar waxay ku xambaareen adaanka hore in loo jeedo, aladaan alawal, oo nidaagu inuu yahay kii dambe xadiis ma caddaynayo, nidaa'un buu tilmaamaya. Culamada qaar waxay ku xambaareen nidaa alawal in loo jeedo. Calaa kulli xaal ixtimaalaad baa iska jira. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku xambaareen haddii adaankani wakhtigiisii xilligiisii ka hor dhacay, ama laga shakiyo inuu wakhtigii ka hor dhacay, amaba la ogaado inuu wakhtigii ka hor dhacaa lagu xambaaraya. Oo hadduu ruuxu og yahay ruuxan addimayaa inuu isagu taqadumay oo wakhtigii ka hormaray, cibro male, wuu iska wadanaya. Wakada haddii marka waxa weeye mid uu addimo oo dadkii kale aynay addimin, isaguna uu ka shakiyo uu is yidhahdo warniyo malaa waagu ma beryin, ilaa asalku wuxuu ahaa markaa baqaa'u leyli, asalku muxuu ahaa inuu habeenku baaqi yahay, alyaqiinu laa yazuulu bishak. Hadduu shakiyo uu is yidhaahdo war malaa waagu ma dilaacin, xaalka caynkaasna asalkiisii buu istisxaabaya, dhibi kuma sugna. Axwaasha noocaasay culamada qaar ku xambaareen. Sida saxiixii waxay tahay hadduu adaanku xilligiisii dhaco, adaankii dambena yahay, lama sii wadayo, waa la joojinaya.
Waana sida adilada laga qaadanayo kale. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, haayaa loo yeelay aayadda. Cunitaanka iyo cabbitaanka ilaa xilligee la wadayaa? Xataa yatabayana. Tabayunkaasi markuu dhaco lama sii wadayo, waa la joojinaya. Ya markuu caddaado waagii inuu dilaacay, ghaayada uu ku eg yahay cunistiiyo cabbistu waa maxay? Waa xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Marka waxa bacda xataa ahi waa ka duwan yahay xukunka waxa xataa ka horreeya, waa ka duwan yahay. Waata kale xadiiska marka waxa weeye riwaayaadkiisi mid ka mida buu inoo keenaybe. Xadiiskan marka waxa weeyaan Bilaal iyo ku saabsan Ibnu Ummi Maktuum, laa yamnacannakum adaanu Bilaal fa innahu yu'adinu bileyl. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa adaanka Bilaal yaanu idiin diidin suxuurtiinna, waayo habeen buu addimaa, xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, ilaa Ibnu Ummi Maktuum ka addimayo iska wata. Xadiiskaasna waxaa laga fahmayaa in hadduu Ibnu Ummi Maktuum uu addimo aan la sii wadayne la joojinaayo ayaa markaa laga fahmaya oo isaguna ku tusinaya. Markaa saas aawadeed sida jamaahiirta culammadu ay mareen ayaa saxan, oo ah markaysaga inaan la sii wadayn oo la joojinaayo, waxa afka lagu hayana la tufaayo, saas yada ah ayaa markaa saxan. Xadiiskanna sixadiisa aynu sheegnay ee kale dee culammadu saasay isugu khilaafsan yihiin sixadiisa iyo macnihiisa mid walba. Marka waxa weeye adilada kalena waxay sheegaysaa dee in la joojinayo aan la sii wadayn ayay tilmaamaysa. Waqtigaa kolley dhacay, halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.